Qasriga madaxtooyada Somaliland maanta waxaa ka qabsoomay kulan uu soo abaabulay kana soo shaqeeyey madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo dhinacyada siyaasadda sida weyn iskugu haya. Kulankan usoo abaabulay waa xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Biixi iyo xisbiga mucaaridka ugu weyn Somaliland ee Wadani. Kulankan oo goordhoweed faahfaahin laga bixiyey, madaxtooyada Somalilandna ay ka hadashay, ayaa la sheegay in qodobo doora la isku afkartay inay labada dhinac ka wada shaqeeyaan, iyadoo dhowaana la ogaa in madaxweynaha Somaliland xeerkii doorashooyinka uu seexay, haddana loo jihaysanayo arrimaha doorashooyinka. Qodobada la isla qaatay ee uu dhexda ka ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadanina ay labada dhinac ka kala fadhiyeen ayaa waxaa ka mid ah qodobadan. Qodobka koobaad ee laysla qaata ayaa in cadowga Somaliland meel looga soo wada jeesto lagana shaqeeyo difaaca qaranka Somaliland. Qodobka xiga ayaa ah in arrimaha doorashooyinka laga wada shaqeeyo. Qodobka saddexaad ee laysla qaata ayaa ah in ololaha doorashada si bilaa turxaana in lagu galo, in natiijada kasoo baxda tartanka la aqbalo oo loo hogaansamo ayaa ah qodobka afraad. Qodobkan ayaa si weyn uga saameyn badan qodobadii kale ee aynu xusnay. Qodobkan ayaa saameynaya dhinacyada kala duwan ee ku loolamaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Sida ay u aqbalaana ay ka turjumayso in doorashadii Somaliland si xor iyo xalaala ay u dhacday. In 3 cisho soo socda ay u socon doonaan saddexda xisbi qaran kulamo lagu lafaguro hirgelintooda qodobadan ayaa isna qodobkaasina waxa uu ka mid yahay qodobada laysla qaatay maanta ee madaxweyne Daahir Riyaale ku dhexdhexaadiyey xisbiga Wadani iyo xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Biixi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxa uga mahad celiyey ayaa lagu yihi qoraalka madaxtooyada kasoo baxay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin siduu kulankan iskugu xilqaamay inuu isku keeno xisbiga Wadani iyo xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, kuna dhexdhexaadiyo arrimaha doorashooyinka ee taagan wakhtigan loona ballansan yahay in la galo. Kulankan waxaa madaxweynaha ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Balse waxaa xusid mudan xisbiga saddexaad ee Somaliland ee xisbiga UCID inaanu madashan isagu goobjoog ahayn, guddoomiyihiisa Engineer Faysal Cali Waraabe madashan aanu ka muuqan, qoraalkana aanu qeyb ka ahayn, dadkii uu dhexdhexaadiyeyna aanu ku jirin madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, balse ay ahaayeen uun xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Wadani. Daawadayaal, wixii faahfaahinaya dambe kulamadaas iyo qodobada lafagurkooda iyo kulamada dambe u socon doona saddexda xisbi qaran, maantana laba xisbi ay kulmeen iyo xukuumaddii, halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa.